Waa dhiirigeliyihii Soomaaliyeed ee aad wada taqaaneen, Mudane Maxamed Cumar.
Walaalayaal, waan safray, dad kala duwan baan la hadlay, meelo kala duwan baan ka hadlay, madal madashan ka qiimo badan oo ka miisaan culus oo aan dareemayo maaragtay mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyaddii aan lahaa in la isaaray, tanaan aada u dareensanahay, lianna waxaan arkayaa maaragtay dad badan oo noloshooda dadaallo ay sameeyeen midho dhaba ka keenay, dad badan oo runtii ku daydo oo noloshooda natiijooyin la taaban kara ka keenay, innagana sii adkayn kara xujada ina dul taalla ee ah hadduu qabtay ama ay qabatay, adiguna waad qaban kartaa. Waxa kaloo maaragtay runtii aan dareensanahay mas-uuliyad akhlaaqeed oo aanan ku talagelin, because waxaa halkan fadhiya dadkii aniga wax isoo baray, dadkii isoo hoga tusaaleeyey, dadkii runtii tooshka ii hayay markii aan buuraha maaragtay buuraha lagala baxayey, maaragtay kadarta markii laga baxayay. Walaalayaal, waxaan dareensanahay dad idin ka midii inay magaalada meel aada uga baxsan ama waddan ka baxsan uga yimaadeen munaasabadda. Walaalkay Maxamed baa runtii inspiration aan ka dareemayaa oo runtii aan u malaynayo 600 oo mayl inuu soo socdo. Marka I appreciate you guys. Intaa kadib, haddaan toos u galo fariintaan rabay inaan caawa idinla wadaago, waxay ka bilaabmi reer Minnesota, waa markiini. Waxaan sidaa u leeyahay, kelmaddaa markaan leeyahayna, waxaan leeyahay anigoo aaminsan inay tahay xilligii ugu saxsanayd aynu wax bedelno, aynu wax qabanno, aynu course of lifekeena ama jihada nolosheennu hayso wax ka mida aan ka bedelno si safarkeenu usii hana qaado. I say that because I believe waxa la dunida maanta inagu xeerani waxay noo sawirtay mala awaal ku saabsan wax noqoshada iyo maaragtay kartida iyo muuqashada. I say that because I believe generationkan anu ka mid ahay waxa ku sii daba yaraanaysa dhabnimada iyo waxa dhab ahaan nolosha lagu qiimeynaya ee qofku isku qiimeynaya. Maxaa siinaya dhadhan dhaba noloshayda? Maxay la micno tahay inaan wax gaadhaa? Marka waxaa hadda aan aad ugu dadaalaynaa oo aadan ugu mashquulsannahay inaan u ekaano qof macno leh, ama inaan u ekaano qof guul gaadhay, ama inaan u ekaano qof wax achieve gareey. Projection of power baa aan ku dadaalaynaa inaan tusno dadka inaan wax nahay, inaan wax gaadhnay, inaan wax haysano, inaan wax nahay. Taasaan ku ilownay inaan actually wax noqono, and that's so sad. Waa arrin runtii qofku hadduu fiirsado oo niyadiisa la sheekaysto oo true reflection uu sameeyo qalbigiisa taabanaysa. Ma waxaad ka shaqaynaysaa inaad dhab wax u noqotid oo waxaad haysaa shaqadii wax kaa dhigi lahayd, mise waxaad ku dadaalaysaa in dhab in lagu arko qof guulaystay? Midkee kuula macno weyn, in laguu arko iyo inaad noqoto? Haddaad sidaa u fiirsato, waxa mujtamaceena kaaga soo baxaya astaamo sheegaya in dadaalku uu galayo projection, in wax la tuso dadka oo magacyada iyo muunadahan isku ladladhayno iyo sida ma aragtay movieskaan samaynayna, waxaad yaro moodaa inay u qorshaysan yihiin sidii oo cadow baan leenahay naga jab. War cadowga keliyaad leedahay waa inaanad waxba noqon. Cadowga keliyaad leedahay waa in aad ku dhex lunto been iyo buuq aad adu abuuratay oo cid kaa badbaadisa aad weydo. That's a true enemy. Cadowga kuugu weyn waa illusion. Eg, tusaale yarood ku qanacdo aad ku aaminta arrintaasaan ku siinay. Maanta maxay nala qiimo weyn? Ma inaan aqal dhisano mise inaan guri dhisano? Ma waxaan qiimaynaa sizeka gurigaaga, meeshuu ku yaallo, locationkay tahay, amenitieskiiyo waxa dhex yaalla? Ma taasaa waqti iyo lacag badan iyo khayraad badan ay naga qaadataa, mise waxa khayraad iyo lacag badan iyo waqti badan ay naga qaataa inaan dhisno guri lagu noolaan karo? Because labadaa dimension, labadaasi waa dynamics kala duwan. Mid wuxuu u baahan yahay mitiro, decoration, wax maadiyuu u baahan yahay.
Midna wuxuu u baahan yahay adduunyo aanad arkayn laakiin aad dareemi kartidun. Wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay commitment, wuxuu u baahan yahay naxariis, wuxuu u baahan yahay kalgacayl, wuxuu u baahan yahay waqti dhaba, wuxuu u baahan yahay joogitaan iyo xaadir, wuxuu u baahan yahay, ma aragtay, inaad nafuurnimo. These are waa commodities iyo agab adduunyada maanta ku daba yar. Midna wuxuu u baahan yahay jaajuur, laydh, lacag, waxyaaba maaduu midna u baahan yahay. Marka taasoo kale waxay kuu muujinaysaa, eg, waxaan kusii durkaynaa waxaan macnaha lahayn. Waxaan maalgashanaa xaflado aroos, laakiin ma maalgashano qoys. You know that, soo sama? Xaflad kala kacsan baa u dhacday, but sadly few months later waa la isrifayaa, waa la isla dhimanayaa. Qof keligii ma dhimanayo, waa la isla dhimanaya. Se la isugu dheganya, la isku xaganayo, qof walba iskii iyo gaarkii u dhimanaya. One is, eg, midi waxa weeyaan actual deal, arrinta dhabtaayee jirta ee u adiga kuu baahan. Ta kale waa maxay? Waa waxaan kuu baahnayn iyo khiyaal aad abuuratay oo rabtid inaad naftaada ku sisabtid. Mid waxay qancinaysaa, maaragtay, convenient, comfort, protection, khiyaal yaroo dhisatay bay kuu ilaalinaysaa. Midna waxay dhab u soo saaraysaa duntaada iyo qofkaa tahay iyo koorkaaga iyo dhuuxaagay soo saaraysaa. Arrin kalean idiin sheegaya: TV-ga gurigaaga sizekiisa iyo intaasoo inch baan haystaa TV-gaaga ayaa marmarka qaar kaala qiimo weyn inaad aragti leedahay. So we invest in a big screen television, not an actual vision. Qofka aragtidii xitaa ma daneeyo inuu TV gurigiisa yaalay, xitaa ma xasuusto. Laakiin qofka aragtidiisu ay lunsan tahay ama u baahan aragti macno leh wuxuu ku mashquulaa wax weyn oo meel muraayad weyn oo wax ka daawado. This shows you wixii dhab ahaan ay ahayd inaan ka shaqayno waxaan ahayn baan ka shaqaynaynaa. Soo saa ma waxaan ka shaqaynaynaa oo tacabkeenna iyo dadaalkeenna iyo tamarteenna badankiisu inaga galaysaa. Sidaad u eeg tahay baa kaala macno weyn sidaad dareemaysid. Marmarka qaar qofku wax naftiisaba dhibayood arkaysid inay dhaawac ku tahay oo uu dareensan yahayba. Gabdhuha iga raalli ahaadaan hadday ismoodaan inaan iyaga ka hadlayo. It's both ends. Innaga laftigaygu waan samaynaa ragaan. Wax adiga si kasta kuu dhibaya oo aad dareemaysid inuuna dareenkaaga aan u fiicnayn, laakiin u fiican muuqaalkaagaa samaynaysa. Xaraga xanuun male bal wuu dhintay qofkani, lugihii baa baaba'ay. Xaraga xanuun male. What you feel iyo what you, maaragtay, how you look, midkee macno leh? Midkee macno leh? Hadaana dare markaad seexanaysid waxaad dareemaysid baa kuu muhiima. Maalintaad dhimanaysid ee Ilaahay wadkaaga keeno, daqiiqadahaaga ugu dambeeya ka fikiri maysid sidaan u ekahay iyo am I looking good iyo cadar ma marsanahay iyo taa ma xidhis. Waxaas waa sheeko yar bay noqonaysaa. Waxay ugu weynaad ka fikiri doontaa waa maxay? Maxaan dareensanahay? Maxaan noloshayda ku soo qaatay? Dadka ehelkayga ayaan jeclaayay ii dhowaa maxay iga dareemayaan? It comes down to morals, psyche, feeling. Waxaasay imanaysaa, aragti bay imanaysaa. Marka jiil sidaa loo khalday runtii oo maaragta aad dareemaysid in illusionka iyo khiyaalka la sawirayo loo ekeysiinayo libin ay ka badan tahay waxa dhab ahaan macnale ee guul noqonaya. Marka taa lagu jiro, dee xaq baan u leeyahay inaan ku idhaaho waa markaagii, waa markii taa aad ku qaban lahayd boos eed oran lahayd, "Waan ku daalay, it's tiring, I can't do it anymore, halkan ii dhiga, bal aan yar tijaabiyo caalamka dhabnimada, aan yar tijaabiyo caalamka wax noqoshada caadiga ah, bal aan yar tijaabiyo what it actually takes." Waxay u baahan tahay inaan fikrad maskaxdayda ku jirta iyo hamad laabtayda ku jirta inaan dhabeeyo, waxay u baahan tahay aan yaro tijaabiyo. Bal buuqan iyo saxmadan jirta intaan yaro aamusiiyo, bal caalamka aamusan aan isla galo, caalamka uu maqla uun qofka aan hadal aan. Marka caawa waxaan ugu talagalay, walaalayaal, in aan isla explore garayno oon waqti yar ku qaadano waxa macnaha aan lahayn inaan ka yaro duno attentionkeena, oon u duno, oon yaro eegno, oon bal hadda ugu yaraan iskula qaadano in loo dhaqaaqi karo dhinaca ay naga xigto waxa dhabtii xaggu inaga xigo, inaan u yar dhowaano dhabnimada. Sax, taasi waxay u baahan tahay markaa, walaalayaal, oo ay ka bilaabmaysaa waxa bedel in course of action, wax sida u socdaan in wax laga bedelo. Laba approach un bay leedahay. Approach ama midi waa mid madhalaysoo iska maaragtay aan meel dheer tegin. Midna waa ka ay ka hadho Natiijooyin raandhiis leh oo weligeed socda. Approach waxa weeyi, qofi wuxuu eegi ama cid wax rabtay inay qabataa waxay eegi outward. Wax walba wuxuu moodayaa qofka raba inuu wax bedelo ama wax jiho wax u sameeyaa, wuxuu moodayaa bannaankiisa inay nolosha ka soo bilaabanto. Qofna wuxuu odhanayaa waxa bannaanka yaalla waxa maamulaya waxa gudaha yaalla. Waa sababta markii barnaamijkan aan idiin soo yeedhinayey aan uga dhigay dulucdiisa meesha aad ku nooshahay waxa ka muhiimsan waxa adiga kugu dhex nool. Ereygaa dad badani ma fahmin ilaa haddana. Waxaan isleeyahay dad badani ma fahmin. Nin saaxiibkay oo maalmahan oo dhan aan wada soconno oo rafiiqayga ayaa igu yidhi, nin horta anigii kula socdayba ereygan maan fahmin, maxaa igu dhex nool? Ma anu ma waddan baana, maxaa igu dhex noolaan kara? Waana dareemo runtii baad. Waxaan ku yidhi waa runtaa, meeshaad ku nooshahay waxa ka muhiimsan waxa kugu dhex nool. Waxa weeyaan walaalayaal, god baa waxa ku jira sallaano. Sallaanada godkaa ku jiraa ma tiirsanaa oo sidaa uma tiirsanaa, way isdul saarsaarayna sanaya, way jiifaan laakiin way isdul saarsaarayen. Iyaga baa tiro badan noqday. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu sallaanadaa ku istaago si uu uga soo baxo meesha. Ma ka soo bixi karaa? Ma khayraad baa ku yar? Meeshuu joogaa ma bilaa fursad baa? Ma u haystaa wixii godka kaga soo bixi lahaa? Soo saa ma u haystaa? Laakiin maxaa ku yar? Waxa ku yar isticmaalkii khayraadka. Marka haddii adiga aanay waxba kugu dhex jirin, oonay hamad kugu jirin, oonay farshaxan kugu jirin, oonay farsamo kugu jirin, oonay fakar kugu jirin, oonay faduuli kugu jirin, oo gudahaaga ayna oolin dareennada noocaasoo kale ii, haddii jannada lagu dhex geeyo waxaad raadini wax ka khaldan. Problemka mujtamaceena haystaana waa kaa, because waxbay naguma dhex noola oo gudaheennii baa laga yaabaa inuu burbur badan iyo ay ka jirto chaos. Wax kastoo wanaagsan waxaan ka dhex raadinaynaa mushkilad. Wax kasta oo wanaagsan waxaan ka dhex arkaynaa waxa ka maqanay ka dhiman. Laakiin qofka gudihiisu markuu dhisan yahay, wax ku dhex jiraan, ay imkaaniyaadkii iyo resourceskii iyo khayraadkii u baahnaa in dhex yaalaan, ee uu baraarugsan yahay, ee maskaxdiisu ay nadiif tahay, waa sidii gaadhi muraayadiisu ay nadiif tahay. Wuxuu arki karaa wax kasta asiriis. Weliba wuxuu arki karaa even xaaladaha ugu xun iyo caqabadaha ugu xun ayuu wuxuu ka dhex arki karaa fursad. And in my case, aniga sheekadayda aad baan ugu celceliyey, celceliyey, waan liin la qibay about 16 years waan ku celcelinayay. So most of you waxaa laga yaabaa inay sheekadayda si fiican u garanayaan. In my case that was the case. Ciyaalnimo buuq iyo waaliya baan soo marnay. In fact, marar badan aan waxaan idhahaa ciyaalnimadeedu waa lanaga xaday, but that wasn't waxaan maamuli karay ma ahay. Waxaan maamuli karay ma ahay. Maxaan maamuli karayay? Laakiin I thought with this chaos, if I put it together well, oo aan daba joogo long enough, oo aan adkaysan karo, oo aan maskax furan iyo maaragtay dhiranaan la iman karo, I can put things together and this chaos can be something that works for me. And I believe it did. Waxaan isleeyahay markaa, waxaan isleeyahay it comes down to, walaal, waxay ku imanaysaa waa gudaha. Inagu waxaan moodaynaa nolosha badankeygu inay bannaanka soo bilaabanto. I'll go to the States, Maraykankaan tegi doonaa, waan kala degi doonaa. Maraykankii baa timid. I understand Maraykanku inuu meel fursado badan yaalan yihiin, laakiin fursadahaas waxaa keliya helaa qofka isagu resourceful ah. Qofna khayraad buu raadiyaa, qofna isagaa khayraadka haysta oo wuxuu yaqaanaa khayraadka sida looga faa'iidaysto. Waxaad siisaa qof doqona, waxaad siisaa baa layidhi $100, wuxuu kuula soo noqon isagoo wax soo iibsaday. Qof fariid oo maskax furan oo dhisan oo dee maaragtay maan furan haya u dhiib $100, wuxuu kuula soo noqon doonaa twice the money. Ma aha walaal, labada qofi kuma kala duwana in min maaragtay xaafado kala duwan ay ka yimaadeen iyo dad kala qoysas ka fiican ka kale ka kala yimaadeen inay kala qabiil yihiin, like contextkeena. Marka it depends on qofka maxaa ku dhex jira. Marka qofka gudihiisa bannaankeyga wax ka raadinaya wuxuu ku jiraa safar dheer oo hubanti la'aana oo wada niyadjaba oo wada buuqa, mana oga inuu buuqaa ku jiro, because wuxuu aaminsan yahay isagaa equationka iska saaray. Qofku xisaabta ku shaqaynaya isaga intiisii baa ka maqan. Haddaad si fiican u waraysato wuxuu ku odhan maalintaydu way soo socotaa, laakiin 10 sano ka hor maalintaydu way soo socotaa unbaad igu lahayd, maalintaadan aan imanaynin waa maxay? This is a long wait.
Anu sabirka ama mali maa tiraahid maalintaada intaad sugaysid, maa tira maad maanta yeelatid. Maalintiisay maanta waa maalintaydi. Sidee ku tahay? Because wax kastoy iiga baahan tahay anaa qabanaya. Wuxuu ku odhanayaa qofku markuu naftiisa iyo khayr isagu xisaabta naftiisa ka dhex saarayo ee uu isagu isdib dhiganayo, wax kastoo kaleu kuu sheegayaa oo suuro gelin karo wuxuu ka fikirayo. Hebel baa halkaa jooga, hebelkaa waan isku xidhayaa, dhag dhag, waxbaan way shaqaynaysaa. Adiguna qaybtaadi me, what are you doing about it? Ma jirto. Marka walaalayaal, outward kama soo bilaabmayso sheekadu, xagga bannaanka kama imanaysa ee gudahay ka imanaysaa. Gudahana halkay u dhimatay waa tan, walaal. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qofku hadduuba rabo inuu wax qabto ama wax bedelo ama qulqulka nolosha wax ku daro ama wax ka saaro ama uu course of action isa wax u socdaan wax ka bedelo, waan haysanaa qaacidadeeda already, waa laguu sheegay. Laakiin because you're so distorted, reality iyo khiyaalka laynoo sawiray ee beenta abaa aan isku dhex ilownay, waxaad aaminsan tahay in waxa bannaankaaga yaallaa wax suuro gelin karo. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa, halkaas hor socdaa Sheekh Cabdullaahi, maa bianfusihim. Maxaa laguu sheegay halkaa? Tilmaanteedu waa maxay? Inside. What is inside? Maxaa kugu jira haddaba weeyaan su-aashu. Waa sababtaan kuu leeyahay meeshaad ku nooshahay muhiim maaha ee waxa ka muhiimsan waxa adiga kugu dhex nool, gudahaaga weeyaan sheekadu. Marka sheekadeennu halkay ka khaldan tahay, walaal, waxa weeyaan bannaanka maaha, waa xaggee? Inside. Marka shaqadaada adig iyo aniga shaqada laynaga rabo inaan wax ka qabanaa waa xaggee? Xaggeen wax ka saxaynaa? Xaggeen wax ka bilaabaynaa? Codkaaga si fiican aan u maqlay. Halkeen wax ka bilaabaynaa? Shaqada oo dhani from beginning to ending xaggay taallaa? Waxa gudahaaga ku jiraa go'aamiyo waxa bannaankaaga yaal. Waxa bannaankaaga yaalla ma go'aamiyo. Waa laga yaabaa marmarka qaar khayraadkii waxyaabaha kula yaalla iyo waxa bannaanka yaalla iyo lacagta iyo fursadaha iyo xidhiidhada iyo caanimada iyo in lagu yaqaano iyo inaan lagu aqoon iyo inaad meel fursada yaallaan joogin iyo inaad joogto meel fursad, waxaasoo dhan waa laga yaabaa inay ku saameeyaan. But trust me, haddii una guduhu dhisnayn, it's misleading. Waanaad aragteen dad badan oo khayraad badan haya oo laga yaabo in adi kaaga dhow yihiin dhabaynta wax badan oo suuragala, but they are not because shaqadii gudahaan la qaban. Ka halkay shaqadeenu ka bilaabmaysay, sheekadeenu ka bilaabmaysaa waa maxay, walaal? Gudaha weeyaan. Maa bianfusihim weeyaan. Waa gudaheena inaan shaqa ka wado. Marka gudahaaga labaa lagaa rabaa. Safarka caadigan ku jirno noloshu dee waa marka qaar way ku qaban, dhegtaa lagu qaban, ciiddaa sanka lagu dari, boodhkaad iska laaqani, waa iska caadi. It is mid walba meel buu ka soo bilaabaya ya. And most of us, sadly, nolosheenna iyo waaqiceenna markaad eegtana, badankeenu waxaan ka soo bilownaa waaqic foolxun, dhibaato badan, baahi badan itaalo, chaotic ah. Waa iska caadi innaga in our context, sax? Waaqiceen iyo dadkeena iyo ummaddeena saasaan u badannahay. Laakiin taa muhiimaddu maaha, taa muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan waa halka loo socdo. It's not meesha laga bilaabayo, waa meesha loo socdo. Marka hadday fool xun tahay oo dhibaato tahay oo kulayl tahay oo cadaab tahay meesha laga bilaabayo, meesha loo socdaa inay ka duwanaato meesha shaqadan gudaha baa ka mas-uula. Waad ila fahanteen taas, soo maa? Shaqada gudaha ayaa ka mas-uula. Marka shaqada guduhu waxay ka bilaabmaysaa, walaal, waxaa laga yaabaa wax kaa maqan ood raadinayso ama mushkilad ku hor taallood xalinayso inaad identitygaaga iyo aqoonsi ka soo qaadataa laga yaaba, because waxaa ma haysatid, saa darteed victim baa tahay oo kaa dhibana aad kor u haysaa. Dadkuna waa intaan qofku ama dhibaato iyo mushkilad ku dhex jirta ayuu ka soo qaatay identity oo guilty uu dareem. Dadka qaar marka aad aragto qof ku jira daa'iro maaragtay ama vicious cycle uu bedeli kari lahay, wax ka qaban laayahay, I mean wax ka qaban kari laayahay siduu u arko isagu ama si u aragto, haddaad ku tiraho bal ka sidee wax u jiraan, wuxuu ku odhanayaa wuxuu kuu guilty buu dareemaya, sidii oo isagu uu mas-uul ka yahay waxa ku dhacay. Hadduu qofku guilt trapkaa ku jiro mar walba oo uu dabinkaa lugaha uga xidhnaado, maaragtay inuu dembiile dareemo, in maaragtay wax khalad uu sameeye laga jarayo uu dareemo oo uu taa uu ku wareego, eventually Dr. Jibriil baan u geenaynaa. Sheekadiisu waxay noqonaysaa sheeke isaga cunta, qof isagu isruugayuu noqonaya, adaa isla hadhaya, maskaxdaadaad dilaysaa. Marka dambe waxaad gaadhi doontaa maaragtay xaalado nafsi oo ay adkaato in lagula tacaalo. It leads to mental health. Marka inuu qofku si constant ah oo joogto ah u hoos joogo xaalad uu ku dareemayo qiimo la'aan Oo dembiilo uu dareemayo, blame iyo shame iyo uu isleeyahay waxba kaa khaldan, waxba ma kartid adigu, saasaa tahay, oo uu wejiga dadka ka dhowrayo oo ka cararayo mushkiladaha. Laakiin there is safety, xal baa jira. Xalku waa maxay? Waxa kugu dhacaa waa statementkaasaa xal ugu horeeya. Waxa kugu dhacay waxa ka muhiimsan waxaad adu ka qabato waxa kugu dhacay. Adu ma tihid waxa kugu dhacay. Eeg, adig iyo anigu ma nihin waxa inagu dhacay, ee waxaan nahay waxa inagu dhacay waxaad ka qabatay. Xaalad isku mid a haddii laba qof la siiyo, natiijooyin kala duwan bay dhalinayaan. And that's not because qof baa qofka kale ka fiican, it's because their thinking is different, how they approach it is different. Fikraddii ku wajahayaan baa yaro kala duwan, soo ma? Marka fikradduna saasay u dhalinaysaa, maaragtay, natiijo macno leh. Marka waa inaan ka dhaqaaqnaa guiltygaasaan ka dhaqaaqaynaa, waxaan u gudbaynaa markuu qof waxyaro qabtay oo isra waxba victim buu haddana dareemaya, waxbaa iga khaldan, dhibanaanahay, tanaa iga maqan, tanaa iga wayna dhacdaa, waa caadi, soo ma? Inagu dhacdaa inuu qofku dareemo guilty. Ah, waxaan jeedin inuu qofku dareemo victim, kaa dhibanaa oo kor u hayo. Oo maxay waxay u samayn weyday? Nin ma samayn karo because waxaa ma haysto. Maxay u samayn weyday? Because qoys ladan kama iman. Maxay u samayn weyday? Anu qoyskayga lama soo korin. Xataa marka inuu qofkii kaa dhibanaa. Marka markuu qofku xaaladdaa labaad soo galo, wuxuu arkaaba waa laba shay un: waa qof badbaaduu raadinaya ama dadkoo dhan col bay leeyihiin. Qof kasta uu la sheekaysto iyo waaqac oo dhanba wuxuu ula muuqdaa qof eedaynaya isaga iyo qof difaacaya. Xaaladdaasina waa xaalad kaloo aad u foolxun oo halisa, qofkuna muddo dheer ma sii joogi karo. Inuu qofku si joogtaa u dareemayo, maaragtay, hebel baa iga xun, heblaayaa iga xun, waa la isoo eegay, waxay wax iigu hagaagi waayeen because Cabdiwaaxid baa sidaa iyo saa ii qaban waayey, adeerkayoo Canada jooga ayaa i taageeri waayey, eddadayoo sidaa ah ayaa waxaa igu tiri beri. All he has is wuxuu wataa jawaan dhan oo qiilo wataa. Arrintaasaanan u badannahay inta badan, waad ogtihiin, arrintaasaan u badannahay oo qofka, maaragtay, ma gudbaha ah ee aan rabin inuu gudbo, ee aan qorshe ka lahayn inuu wax qabsado, most of the times wuxuu haystaa qiil. Interestingly, qiilashaasi waa qiilo xiiso badan. Qofku wuxuu farshaxan ku noqonayaa inuu abuuro qiil yaroo qof walba ugu garaabo oo yidhaha, "Wallahi waa runtii, ninkaa waxbaa ku dhacay." But that's not what you need. Adigu waxa ku badbaadinaya, wax ku tarayaa taa maaha. Waxba kuma taraysa inaan kula qiiroodo. Qofku wuxuu ugu jecel yahay xaaladdan markuu ku jiro in lala qiiroodo. Wallahi waa runtaa. Wuxuu raadsan qof kasta oo isaguna qiilal haysta. Qiilashaasaa la subcin, maqaaxyaha Soomaalida la tegi, koob kafeeyoo dheer baa la cabi maalin oo dhan, sheekadu ma dhammaato. Waa massage oo kale weeyaan, because waxaad isku laqimaysaa sheeko aan meelna ku geynayn. Adduunkana waxaad ugu neceb tahay qofka kugu yidhaha, "Walaal, in yar istaag, in yar istaag, in yar istaag, saad waxuudiid waxbaa ka khaldan, mas-uuliyad qaado, dib isugu yar noqo, sidaa iyo saa wax u yara samee." Qofkaasi maalintaasuu kaa dhintay. Maalintaa kadib kuma soo noqonaysa, waa isdayseen qofka, because qofkaa maxaad u aragtaa? Caadi baad u aragtaa. Waayo, muxuu taabtay? Boogaad qarinaysay, boogaad qarinaysay oo qaabtay, soo saa maa? Xaaladdaas waa xaalad waalan oo halisa. Dad badan oo inaga midiina waa victimhoodka iyo qofka inuu lagu maarata garbihiisa hoos u dhigo, indhihiisa godo, oo mar walba uu qof ka cabanayo. Always waa complain, qofkan uu ka caban, tanuu ka caban, xaaladdan, xaalad kastood aragto wuu cabanaya. Weligii ka maqli maysid qofku markuu xaaladdaa ku jiro inuu yidhaahdo, "I take the blame, waxaasoo sameeyey, natiijadiisii baa tana, waa khaldamay, I did the mistake, saxideedana diyaar baan u ahay." Waayo, hadduu intaa sameeyo xor buu yahay qofkaas. Xaaladdaas wuxuu kaga gudbi karaa qofku markaa inuu aqbalo in la badbaadiyo, waayo badbaadi u baahan yahay. Sida loo badbaadin karaana waa maxay? Sida loo badbaadin karaa? Inuu qofku qaato inuu teachable noqdo, in wax la bari karo, tala qaadan karo, uu raadsaday. Marka hore ma raadsanayo, of course, for sure, because vicious cycle buu ku jiraa, laakiin inuu badbaado helo. Badbaadaduu helayaana waa mentorship, in qofkaa gacanta la qabto, la yidhaahdo, "Kaale walaal, waxbaa kaa khaldan. I know waxaad rabtid, waan garanayaa qiimahaaga, waan garanayaa. Just because you have few things not going well for you doesn't mean inaanad qiimo lahayn. Xaaladaha isku qiimaynin, wax ka weyn xaaladdaa tahay. Xaaladdu markayna ku iman waad ka wanaagsanayd. Ina mari, ereygii waad xasuusanaysaan caankii, ina mari, ina mari, ila dhaha, ina mari. Xaaladdaasina waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaadeen isleeyahay qofku fasax baad.
Xaaladda saddexaadna waxa weeyaan ee ugu muhiimsan, walaaleen isleeyahay, waa xaaladda la yidhaahdo victor. Qofku inuu bislaado, uu miid noqdo, oo xaggan ku dhufo, xaggan ku dhufo, wada kuuskuus noqdo, jilbuhu soo xoodhaan, uu ciidda soo cuno, wax walba soo life humbled you so badly. Hadda diyaar baad u tahay in lagu soxo. Marka qofkaasina wuxuu yeelanayaa rugunno waaweyn oo kor u haya. Rugunadiisa kow maxaa ka ah? Wuxuu raadsanayaa qofka victimhoodka dareemayey muxuu ka cabsoonayey, muxuu ka ordayey? Wuxuu ka ordayey qof kastoo wax u sheega, sax? Qofkan wuxuu raadsanayaa qofka challenge garaynaya. Wuxuu ku leeyahay, "War ganay, i challenge garee, I have this idea. War waxaan passionate baan ku hay, waxaan waan jecelahay, ama ila qaada ma hayladiid." Sheekh Cabdiraxmaan oo qaa'idkayga haddii xitaa diido, igu qanci sheekh baan leeyahay, i challenge garee, igu qanci inayna arrintan wanaagsanayn. Maxaan raadsanayaa? Challenge. Dadka maxaan u arkaa? Dadku waa labun. Waa qof waxaan ka baranaya, coach garaynaya. Ya Sheekh Cabdilaahi gacantuu qabanaya, "Teach me this, waan kuu baahanay, I need this." Bile, very successful business entrepreneur, "I need your insights, please, waxay bar, waqtigaaga waan iibsanaya weliba haddaad rabto." Teaching, coaching, mentorship. Qofku waxaa ka go'an xaaladda inuu qofku wax ka barto ama inuu raadsado challenger. Labadaa unbuu qofku ku dhex shaqaynaya. Muxuu helayaa markaa qofkaasi? Growth, koriin, neecaw, hawo wuu neefsanayaa, wuxuu dareemayaa progress, inuu qulqul nololeed oo qurux badan ku jiruu dareemaya, korriin buu dareemayaa. And mind you, korriinku ma wada qurux badnaya. Marmarka qaar markaad korayso, you look so bad, fool xun tahay, because noloshayna bartay in qofku haddii uu wax ku dadaalo, waqti siiyo, tabaheegii helo, farsamadeedii hayo, adkaysi ku daro, inuu gaadhayo. Waana ballanqaadida Ilaahay nolosheenna dhex dhigay in haddaad dadaasho oo waqtigeegii iyo tamarteedii iyo farsamadeedii aad la timaado, daba joogto long enough, inay imanayso. Soo maa? So rocket science maaha xaggaas, laakiin waxaa rocket science ah oo weli aan inaan inagu liqinayn, laabteenna degin, inayna shaqadu bannaanka ka bilaabmin. Waxaad haysato waxa keena waxaa tahay. Soo shaqadu maaha inaad ku dadaasho inaad wax badan hesho. Shaqadu waxa weeyaan inaad ku dadaasho inaad wax badan noqoto. Waan idinku adkeynaya qodobkaa, walaa. Qodobkaa waan idinku adkeynaya, walaa. Dadaalkeenna badankiisu waa inuu ku jeedaa wax noqosho, wax noqosho, wax noqosho, wax noqosho, because qofkaad tahay baa kuu goynaysa waxaa rabtid inaad heshid. Haddii qaacidadan ka dhaqaaqinaa taa tahay, dariiq saxaan joognaa. Haddii qaacidadan ka duulaynaa ay tahay khayraad markaan helo uunbaa wax noqonayaa, waxaan joognaa dibu socosho, reverse baan ku soconnaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa, walaalayaalo, shaqadeena badankiisu ay galaysaa ahaanshaheenna. Waramaay laba miduun baa mar walba inaan isweydiino aan ku khasbanaanaynaa: maxaan ahay, maxaan rabaa inaan noqdo, iyo waxaan aan qabanaya muxuu iiga dhigayaa? That's it. Marka xisaabtaadu way fadhidaa: maxaan hadda ahay, maxaan rabaa inaan noqdo, iyo waxaanan qabanayaa muxuu iiga dhigayaa? Data, ahaansho, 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 ahaansho. Ahaanshuhuna caalamka maadiga wax yar buu ka soo galaa. Wax kastood u baahan tihid inaad noqotid ama ahaatid way ka adag tahay inaad wax dadaalkaad ku helaysaa, way ka adag tahay inaad wax maadiya hesho, sax? Way ka adag tahay inaad wax maadiya hesho. Marka waxay bahashu tabaysaa wax noqosho. Wax noqoshadana waan ka sheekeynay, it's more psychology, it's more waa wax aanad arkayn, waa wax aanad taaban karin, waa waxaad dareemi kartid. Marka waa caalam inaga qarsoon, waa caalam inaga qarsoon. Waxaa la yidhaahdaa waxaad xilli madowga samayso, gudcurka iyo habeenka qof walba jiifsaday ee uu hurdada ladaya, uu si fiican oo raaxale jidh iyo maskaxba u nasinayo, waxaad samaysid xilligaa madowga puts you in the light. Dadka aad arkaysid ee wada iftiimaya ee nolosha dhexdeeda laga daawanayo, waxay qabanayaan oo dhan ay wada iftiin yihiin, markaad daawanaysid qofku wuxuu jecel wuxuu samaynayo ay ku beer qaadaysa, is odhanayso, "God damn, qofkan muxuu xaguu ka yimid kani? War ninka qofkani waaba jahaadgooni ee aad ku raaxaysanaysid araggiisa iyo iftiinkiisa iyo siduu wax u qabanayo. It's not because intuu iska soo kucuun ma noqon. Maraad nasanaysay buu shaqeeyey, maraad hurday buu soo jeeday, waxaad diiday buu qabtay, waxaad intaad comfort iyo convenience iyo raaxada iyo nafiska raadinaysay ayuu taa qadiyey, taasuu ku trade gareeyey oo uu iskugu bedelay oo uu ku gatay. It's all about exchange. Taasuu ku gatay.
Convenience iyo comfortka iyo pleasureka iyo protectionka, waxaas qofka bini aadamka uu moodayo the ultimate goal, kuwaasuu bixiyey. Muxuu helay? Waxa dadka badankiisu ayna haysan buu helay, oo ah dhadhan, oo ah dhabnimo. Iniin buu noqday qofkii wuxuu iska dhigay. Eventually qofkii wuxuu noqday qof lama loodiyaana. Midhuu noqday. Haddaad ku tuurto carrada, wuu soo baxayaa. Haddaad meel ku hayso, maaragtay, container ama daasad meel qarsoon haddaad ku hayso, wuu iska joogaya. Maalintuu helo favorable weather, wuu soo baxaya. Si alla si u qaran kartaa ma jiro. Meesha ugu adag ee wax lagu xabaale endka aanu haysanaa soo xabaal maaha. Haddaad xabaal geliso, wuu soo biqlaya. Taas waxaa lagu noqonayaa dhisidda iyo shaqada laga qabanayo ahaanshaha. Marka lahaanshuhu macno ma samaynayo, waxa macno samaynaya lahaanshaha. Ahaanshaha macno samaynaya, lahaanshaha maaha. Ahaanshuhuna wuu ka adag yahay baan isla garanay. Waxaan kale wax maadiya shaqadiisu is not a rocket science, laakiin wax inuu qofku wax noqdo oo ahaanshihiisa iyo daatadiisa uu ka shaqeeyo is a difficult job. Taasaa markaa shaqo badan iyo hawl badan iyo dadaal. And by the way, marka hore eed bilaabaysid waa lagula yaabi. Markaad iska yara wadideed, iska yara xamaaratid, si uun aad uga baxsato, qariib baad iska yar ahaani, waa lagugu qosqosli. Cabdi Bilow waad sheekooyinkiisa aad baan uga helaa. Markuu bilaabayey, maaragtay, orodka buuraha Ceerigaabo iyo, maaragtay, ay iska ordi jiray, not knowing inuu, maaragtay, one day noqon doono national, international icon. Laakiin dadka tuulada joogaa maxay lahaayeen? Cabdi waa iska ordayaa. They don't know, ma garanayaan. Ka markaad adigu xitaa gudaha ka soo baxdid, then shaqo kalaa taala. Marka journeygu wuu dheer yahay. Journeyga wax noqoshada iyo inuu qofku daatadiisa dhiso is a long journey. Waxaan ku sheegnay ka koobaad inuu qofku noqon karo qof, maaragtay, guilty ah, oo maadaama unad wax isku dayin, laga yaabo inay wax badan daahiye kaa saaran yihiin. Saa darteed aad istiraaho waxaan khaldan armaabay adiga kaa khaldan yihiin, oo wixii khaldanaa aad ku khaldo adiga. Waxaad isku khaladay wixii khaldanaa iyo adigii baa isku khaldan. Marka waxaad tiri armaad adigu khaldan tahay, hadda xaaladunbaa khaldan. Qofkaasi ma khaldan yaha laga yaaba? No, waxaa laga yaabaa qof runtii diyaarsanay inuu xaalad aan u shaqaynin dhex joogo, soo ma? It comes with the time, waa iska caadi. Cabdisooraan baa laga hayaa, Allah naxariistee, siyaasaddu marna waa high, marna waa low. Soo saamayn noloshaa saasa, marna waa high, marna waa. Laakiin adiga shaqada kugu taalee lagaa rabaa waa maxay? Adiga shaqada kugu taalee lagaa rabaa waa maxay? Highgeegana inaad haysato linekaaga, lowgeegana inaad haysato linekaaga. Adu maxaad haysanaysaa? Mar walba waad soo taagantuun. Meel aad u qalantid baa lagu dhaafiyo, waad soo taagantuun. Waxaad u qalantidaa qof aanad u qalmin la siiye, waad soo taagantuun. Waxaad u dadaasho baad heli weydo, waad soo taagantuun. Madaxadaygaas iyo mayaladayga gets you somewhere. Waa taa markaa shaqada. Marka waxaan ku sheegnay ta koowaad waa guilty ha dareemin haddayna waxba khaldanayn. Hadday xaaladdu khaldan tahay, situationku isku yaraadaa dareyn, it's not you, adiga maaha wax xaaladda. You stay there, adu ma khaldan haddaad wixii saxday qabanaysa. Qaacidadii aan ku bilownay, equationka lagu xisaabtamayo dabka, xaabada koobaad ee uu ku shidayo dabka, maxay ahayd, Cabdiwaaxid? Waxay ahayd naftiisa. Isagaa ready ah, wax walba isagaa bixinaya, wax walba isagaa la diyaara. Marka koowaad wuxuu aaminsan yahay qofka raba inuu wax qabto oo uu nolosha gowsaha caqabadaha wax kala soo dhex baxo ee natiijooyin dhab uu dhadhamiyo, qofka rabaa wuxuu kala soo dhex wuxuu diyaarinayaa xaabada koowaad ee lagu shidayo ololahaasi waa isaga. Soo sama xaabada koowaad ee lagu shidayo ololahaasi waayo waa isaga. Qofka kale waa inagii nidhi magudbuu qiil ma waayo, mar walba qiil buu haystaa. Hebel baa sida yidhi, heblaayasaan tiri, xaaladaasaan ahayd, taasaa iga dhinay, tan ahayd. Weligii ma qaato eedda qofka aan diyaarka hayn. Qofku laakiin markuu diyaar yahay ee ka go'an tahay ee uu soo gaadho xaaladu yidhaaho anu waxbaan bedelayaa, waxbaan qabsanayaa, waxbaan noqonayaa, ee ay dhab ka tahay, isagaa is shidaya. Markaa xaabada iyo ololaha wax ku shidaya ugu horreeya waa maxay? Waa isaga. Maxay u baahan tahay waxaasi? 100%, 100% ma bixinaya, waxaan bixinayaa 500%. It comes with that. Qofku wuxuu noqonaya qof naftiisa ay ka go'an tahay inuu wax noqdo. By hook or by crook waan noqonaya, waan helaya. Wuu ku seexanaya, wuu ku soo toosayaa, wuxuu aaminsan yahay with that comes success.
Natiijooyinka midhaha macaan iyo natiijooyinka fiican ee dadku ay wada jecel yihiin kuma imaadaan adoo lagu jecel yahay, adoo sacabka lagu tumayo, adoo lagaa raali yahay, adoo dadka muhiimka ku xidhan, adoo khayraad iyo lacag haysta, adoo ishelay oo diyaarsan, adoo wax walba garanaya, adoo u diyaarsan oo radio xilligii ay ugu fiicnayda maba la gaadho wax. You know that. Waad garanaysaa. It takes discomfort. Qaabdaray leedahay, wejigabax bay leedahay, qofaad ku hanweynayd oo gas kuu siiyay leedahay, dadkaad is leedahay waxbay kula qabanayaan oo ololahay kula shidayaan baa kaa dhici, meel muhiim ku ahayd baad waayi, bisaarad baa ku heli. It's the most inconvenient times ayay ka soo baxaan the most beautiful results. Marka qofka raba inuu dhadhansado natiijooyinka wuxuu jecel yahay waa inuu trade buu galaya, ganacsi buu galaya. Ganacsigu galaya waa maxay? Horta waxaad ka tanaasulaysaa waxa la yidhaha nafis, waxaad ka tanaasulaysaa waxa la yidhaahdo baashaal, waxaad ka tanaasulaysaa waxa la yidhaahdo issaar. Waxba iskuma kaa saara. Qofka ay ugu adag tahay in wax laga dhaadhiciyo aad hortegaysaa, waxaad leedahay diyaar baan ahay, shaqaan rabaa. Oo maxaad ka shaqaynaysaa? Wixii aad ii dirtaba nin diyaaraan ah shaqaysanaya hadduu helayow ayaa magacaygaba la yidhahdaa. Ma fahanta hadda? That kind of mindset, qofka aragtida noocaa iyo fikradda noocaasa ku shaqaynaya kama badin kartid, kama badin kartid, noloshuna kama badin karto qofka. Jihaad nafsiya oo naftaada aad dhigtay in the line. Saaxiibka Mursal ma fadhiya? Ha, u fadhiya. Waan soo wada jabnay jabadkaa, waan soo wada jabnay ninkaa anagoo yaryaroo cawlcawlan oo meelahan jexjexan yihiinoo maaragtay haddaadna aragtaas oranaysa war ciyaal ka fadhiista meesha oo aragtidaada xitaa aanayna qaban karayn ayaan nidhi waxbaan noqonaynaa, wallaahi waan noqonaynaa. Oo maxaad ku noqonaysin? Halkanaaba joogtaan waxba waan noqonaynaa, iska ilaama. Markaas maskaxdaadu si yar u fikiraysa iyo cidhiidhiga maskaxdaada anigu kuma shaqeeyo. Noloshana way ka weyn tahay fikraddaada adu wax ka haystid. Endless of possibilities baa nolosha ayaa adduunyada dhex yaalla. Haddaad ku dhacdid inaad sheegatid, haddaad ku dhacdid inaad damcdid, waxyaabahan ka sheekeynay markii dhaweyd ee maskaxdeena eg, because we are so conditioned, waxa la inoo sheego la inagu celceliyey, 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 because in wax la noqdaa is so easy. Waxaan ilownay shaqadii wax noqoshadaba. Waan iga hadda ka sheekeynay markii dhaweyd qofku inuu sawir galo isagoo maaragtay meel qurux badan joogo, uu sawir galo uu muujiyo inuu meel muhiima joogo ayuu ka jecel yahay actually inuu qabto shaqada halkaa geynaysa. Qofku inuu qof muhiima sawir la galo uu Facebooka soo dhigo ayuu ka jecel yahay inuu qof muhiima noqdo, because it's easy inaan Cabdi Bile oo soo shaqaystay oo soo kifaaxo, blood and sweat dhigay oo weligiiba maaragtay shaqaynaysi wax u noqon lahaa ayaan rabaa inaan Cabdi Bile caawaan shidanahay. Ha, laakiin brother, 30 sannadood oo shaqo adag joogtaa, 30 sannadood oo bilaa hurdo adag joogtaa, 30 sannadood oo dadaalan kala joogsi lahayna hor joogtaa, 30 sannadood oo la iska dacayay wixii lagu raaxaysan lahaa adag joogtaa. But you don't know that. Maxaa ka jeceshahay? Selfie. Marka waxaan moodaynaa inay saa u fududahay nolosha. It's not easy. Kulanada noocan oo kale ah dadka badankiisa waxay yidhahdaan waa motivation, soo ma? Anu waxaan idhaha waa activation. Waxba kuu tari mayso, eeg, waxba kuu tari mayso qof kugu yidhaha wax waa la noqon karaa, hebel baa noqday, sanaa loo noqdaa, oo lagugu celceliyo. Waxba kuu tari mayso haddii aanad adu markaad noqoto naftaada ku odhan waa inaan sameeyaa. Haddaanad adu shaqadii qabsanayn, waxba motivationku ku yara istaadhayaan. Gaadhiga haddaad istaadho ood ka degto muu dhaqaaqaya? No. Maxaad u baahan tahay si uu gaadhigu u dhaqaaqo? Dee waa inaad speedka geliso, kadib waa inaad qabato dee gaaska, dee waa inaad adu shaqada qabatid. Marka yaa shaqada qabanaya? Laakiin motivationku waa maxay? Actionkana adaa iskale. Marka motivationku ku bilaabi, laakiin ficil iyo fulin ayaa kugu haynaysa shaqada. Victor mindsetkaasaa laga waa inaad isdhex geysaa markaa that space, spaceka uu qofku dareemayo inuu haysto awood wax ku bedeli lahaa, inuu uu dareemayo qofku inay ka xigto un isbeddelka. Is a matter of time. Wuu faruurtuu qaniisan yahay, wuu neefneefsanayaa, wuu haliilayaa.
Bal xayawaan ama libaax ama ay hilib la hor lululayo gaajoonayo, siduu dareemaya? Siduu dareemaya? Dee wuu raagaya, soo maha? Wuu haliilayaa maanta dhan buu isleeyahay wallaahi wuu sugaya. It's a matter of time. Waa xaalad qofku isdhex geyn karo, xaaladna qofku hilibka laftigiisu ka baqaya. Wuxuu isleeyahay ma qalantid, wuxuu isleeyahay waa lagaa horeeyaa, wuxuu isleeyahay waa lagaa mudan yahay, soo ma? Waxaan ka sheekeynay waa stageska. Marka adiga waxa kuu qalma ee macna kuu samaynaya waxa weeye inaad isdhex geyso jawi aad aaminsan tahay inay keliya kaa xigta natiijadaada time. So tama inay kaa xigta keliya time, because shaqadii aa u baahnayd waad qabsatay. Markaad xaaladdaa ku jirta, waxaad ku jirtaa xaalad farxad leh, waad koraysaa, kor baa u socotaa, shaqaad qabsanaysaa, waxaad tahay gabadh dariiqayga haysata, waxaad tahay nin dariiqiisii haysta, and you're living life, you're living life. Taas markaa walaal waxaad ku ogaataa, taa waxaad ku ogaataa sidaan u gaari lahayn waxay ka bilaabmaysaa xariiq waxa weeyaan inaad fudaydka iyo maaragtay iiska inaad naftaada aad ka yar weeciso. Waxaan rabnaa, eeg dhalinyaro, inaga kuweena millennialska la idhaha, weliba sideetamaadkii intii ka dambaysa dhashay, waxaa iska jecelnahay adoo nasanaya inaa wax walba heshid, adoo iska raaxaysanaya wax walba, gurigiina degan oo biilkaaga yar helo oo dheg dheg oo wax walba isku aad inaa wax walba heshaa rabtaa, sax? Marka waxay naga dhex baxay oonkii iyo doonistii. Qolada waddankii ku kortay, waddankii ku xidhan ee degan ee maaragtay noloshooda halkaa kasoo alkumaysaa, at least waxaan idinku yaro dhaanaa qoladiina ku koray westga iyo qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, waxaan idinku yaro dhaanaa we're hungry, waan gaajoonaynaa, by nature baan gaajoonaynaa. Qofka waddankii jooga wuxuu aaminsan yahay inuu wax rabaa inay noloshiisa ku xidhan tahay. You guys are so relaxed. Idinku waxaad yaro moodaa inaad iska yara wixii lagu dadaali lahaaba idinka yara dhow. Marka waxaad is leedahay it's okay, waad u yar seexanaysaa, aan u soo yar toos oo kale. Marka hungerkii baa idinka yara yaraaday, hungerkii baa idinka yaraaday. Idinka marka waxay u baahan tihiin in yaroo gaajo ah. Waxa kaloo u baahan tihiin, waxaa kaloo u baahan tihiin in yaroo hamada, in yaroo qariisad iyo doonisa ayay u yar baahan tihiin. I don't know haddaan samayn karna de we need to come up with that. Waa inaan keennaa barnaamijyo gaajada iyo doonista iyo damaca iyo waxaa ku saabsan, waa inaan keennaa. Badan baa idin ag yaallo khayraada, laakiin de waxa so interesting ah, qofka khayraadku ka durugsan yihiinna shaqo saa'id u wadaa, qofka khayraadku ka agdhow yihiinna wuuba iska yar nasanaya. Waa cajiib, moogtay bini aadamku marmarka qaar waxaad is oranaysaa waa arrin cajiiba. Waa inaad naftaada ku muddaa irbad gaajo ah, irbad doonisa, irbad hamada. Waa inaad isku muddaa irbad odhanaysa halkaan joogaa way fiican tahay, alxamdulilah, but I can do more and I need to do more right now, right now. Haddii kale dee caadi baan iska ahaanaynaa walaal, caadi baan iska ahaanaynaa. Eeg hadda dad badan oo laga yaabo inay halka fadhiyaan waddankii bay ka yimaadeen, say doonaan ha uga yimaadaan, sax? Nolol baa la soo raadsaday, sax? Iyo fursado, waana xaq caadiya baanu dhib uma arko. Qofku hadduu meel isugu maleeyo inaynu wax bedeli karin, inuu bedelo ceeb ma arko. Ra'yi baan ka qabaa arrintaa oo dood weyn baan ka qabaa arrintaa, waayo anigu waxaan aaminsanahay meeshaad joogto iyo meeshaa ku dhex nooshahay waxaa ka muhiimsan waxa adiga kugu dhex nool. I believe in that. Waa sababta dadkii aan isnaqaanay oo dhan iyagoo ka baxay tuuladii yarada deganaa aananu yidhi maya, xaabadan aan yaro shidayaa, halkan aan ka samaynaya. Sheekadu waxayba macaan tahay marka iyadoona wax isku aadanayn waxaad dhaliso, ayayba ka macaan tahay markii wax isku aadan yihiin inaad wax dhaliso. I believe in that. Antaasaan aaminsanaa, antaasaan aaminsanaa. But I have to tell you this, laakiin waa inaan daacad noqdo. It wasn't easy, it was not easy. Shaqo dheer bay ahayd, hawl dheer bay ahayd, rafaad badan bay lahayd, traumatic experience bay ahayd, mental breakdown baa ku dhex jiray, niyadjab baa ku jiray, buuq baa ku jiray, shame baa ku jiray, embarrassment baa ku jiray, albaabo la isku xidhaa ku jiray, waxaa ku jiray setbacks, habeenno badan oo oohinlaa ku jiray. Laakiin qofka taa xamili karaa uunbaa dhadhansanaya macaanka guusha, soo sama? Eeg, markaa qoladiina soo safartay ee ka timiday waddankiiyo halkan timiday, laba xujaa idin hor taalla.
Labada xujo idin hor taalla mid waxa weeye iskuma heli kartaan. Waddankii baan ka nimanay, fursad la'aan baan uga nimanay, eex baan uga nimanay, amane isku waxbaan isku yaro aad aadanayn, convenience iyo fursadaan soo raadsanay. Waa sax. Okay, markaad halkan timaadana niicdii waddankii taallay baan halkan ka laaqlaaqayaa, dee islama heli kartid. Oo xaafadihii iyo maaragtay qabiilooyinkii iyo jufooyinkii iyo sheekadii baggagekii iyo kiishkii ay ku jira qurunkii iyo waddankii yaallaan halkan keensanaya oo halkan aan ku fadhaya. Oh, come on, come on, come on, islama heli kartid. Haddaa waddankii uga soo baxday mushkiladaha jira xalkeegaa lagaa rabaa. Ugu yaraan inaanad mushkiladii sii wadwadin baa lagaa rabaa. Intaad halkan live iiga soo gasho markaa wixii waddankii yaallay sii laaqlaaq, it's nonsense. Waa ceeb iyo shame weyn bay idinku tahay. Marka qoladiina safarka dheer u soo gashay inaad halkan nolol ka samaysataan, okay, good job. Qof noloshiisa soo isku soo aadisto, dadaal soo bixiyey baan kuu tixgelinaynaa. Laakiin waxaan kaa rabnaa faa'iidada iyo wanaagga halkan aad timida yaalla ka faa'iidayso, dadkaagiina uga faa'iidee. Haddaana ka faa'iidaysan karin, shut up and live a private life. That's it. So intaa ma, so intaa ma, walaal, waa run. Waddankeena iyo meelahan ka nimanay wax yaalla mushkilado badan, badankoogana qof qof wax ugama qaban karno. Sax soo ma? Badankoogana qof qof wax ugama qaban karno. Laakiin haddaad wuxuun ka qaban karto, wuxuu doona ha noqdee, please do it, please do it. Khiyaal beena oo aan jirinna ha u sawirin masaakiinta laga yaabo inay weli nolosha la dalaadhacayaan. Nolol aan jirin iyo khiyaal been oon jirin iyo nolol aanad samaysanba ha uga dhigin dadka khiyaali aan jirin, because you never know. Dadku sida Maxamed Cumar oo dhan kale uma wada adka. Dad badanoo waxaa jira laga yaabo inay maaragtay temptationsku ay weecin karaan. Soo maad fahmi? Marka live up decent life, nolol fiican oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo waxtar leh oo productive ah noolow, ama dadka wejigooga ka yar leexo, daraamadaada si yaroo private u wado. Okay, marka waxaa idinka rabaa qoladiina kale ee waddankan ku kortay ee fursadaha iyo wanaagga badan ee laga yaabo inay meelahan yaalaan qabatintay, waxaa laydinka rabaa, eg, qofku wuxuu qiime ku leeyahay oo uu sharaf iyo karaamo ku leeyahay oo uu ku dareemi karaa, maaragtay, ku dareemi karaa jiritaankiisa. Because qofka, dadka qaar way jiraan, you're just existing. Dadka qaarna way nool yihiin oo waad dareemaysaa, xayaat baad dareemaysaa, ya, oo dhaqdhaqaaq bay leeyihiin oo wax xidhiidhay leeyihiin oo qoysaskooga iyo dadkay jecel yihiin bay ku xidhan yihiin oo waxaad dareemaysaa there is a beautiful sense of living. Qofku uu dareensan yahay inuu nool yahay, ya, the way he, siduu u hadlo, siduu u dhaqmo, siduu wuxuu dareensiiyo dadka noloshiisa ku jira, ya, meeshuu joogo dareenkuu geliyo, ya, qof uu nool yahay, xanaanka iyo compassionka iyo naxariistiisa, weji furnaantiisa, taageeradiisa, ereyadiisa wanaagsan, siduu u socdo, siduu u nool yahay, wuxuu qabto, siduu u qabto, all of this waxay wax ka sheegayaan qaab noloshaada. Dadka qaarna way nool yihiin, dadka qaar kuwaasay sii dhaafsan yihiinoo they are thriving, way dhaafeen nolol, way bulaalayaan every day of their life. Waxaad arkaysaa meel god cusub oo intuu jeexday uu sii fidaya. Daadku soo ma fido? Daadku meel yaroo dhuuban buu kaa soo galaa, soo ma? Laakiin muxuu sameeyaa? Dadka qaarna way ballaaranayaan, waxbaa ku kordhaya mar walba, fikrad baa ku kordhaysa, faham baa ku kordhaya, hayn baa u kordhaysa, ahaanshaa u kordhaya, garashaa u kordhaysa, xidhiidhaa u kordhaya, saamayn baa u kordhaysa. Marka idinka waxaa laynaga rabaa, qoladiina halkan ku kortay, hal shay. Halka shay waxa weeyaan, walaal, qofku inuu waxtar dareemo, inuu waxtar dareemo. Waxa ka muhiimsanba horta inuu isagu yahay source, resource, inuu khayraad yahay. Inaad khayraad heshid maxaa ka muhiimsan inaad khayraad leedahay? Waxaad ku fahmi kartaa arrintaa dad badan oo khayraadkan raadinayno haysta oo marka khayraadkaa u isticmaalinaya wax ku dumiyaan baa jira, soo ma? Because qofkii baan khayraad ahayn khayraadkiibu xitaa la dagaalamaya. Dadka qaar all they need is, because uu diyaarsan yahay, khayraad buu baahan yahay. Dadka qaarna all they need is in khayraadka laga qaado u baahan yahay si ay u dareemaan Ee shaqadii khayraadka lagu keeni lahaa. Eeg, nin baa wuxuu yidhi beri dhaweyd, dadka qaar aad bay masaakiin u yihiin, waxay haystaanba waa lacag. Bal hadda ereyga, "Some people are so poor, all they have is money." Bal hadda maqaalada ay xikmadda u dhiib miskiin aan lacag hayn, ma u cuntamaysaa? War anu waxaan u baahanay waa hayn, saasuu odhanaya suba. Laakiin wax la gaadhaa oo jirta xaalad qofku uu dareemo in wax kasta oo maadiya haddii aanad adigu lahayn, adigu haddaanad lahayn kartidii, karaamadii, shakhsiyaddii, iyo haddaanad ahayn vessel, eg, haddaanad ahayn markab xamuul qaadaya oo risiqa dad kale Ilaahay soo dhex marinayo, haddaanad ballaadhnidaa lahayn, waxba kuu tari mayso haynta badan. Soo saa ma ka idinku waxaa laydinka rabaa akhlaaqda teeda sare inaydaan ka tegin. Qofku markuu akhlaaqda teeda sare waa maxay? Qofku inuu waxtar leeyahay. That's it. Waa intaa. Qofku inuu waxtar leeyahay. Waxtarka ugu weynina maaha uun inagu hayntumaan ka eegnaay. Waxtarka ugu weyni waa hoga tusaalayn, waa fikrad, waa aqoon, waa maaragtay emotional support, taageero dareen, waa fursaddaad ogtahood sheegto, waa qofkood ku hadal qaado miis muhiim u ah isaga. It's so being supportive and resourceful is not a percentage-kay tahay wax maadi waa iska kooban tahay. Waxa badan percentage-kay tahay ruuxi, wax la dareemayo, nafta qofku uu dareemayso. Waxaan walaal rabaa inaan idinku daro, Boorama ku noolaa, ku koray, waxay ku dhalatay waxaad u baahan tihiin hamad dhis iyo fikrad dhis in ka badan intaa u baahan tihiin xirfad dhis. Bas waxaan arkay, I think trendkan cid walba dee goob walba iyo magaalo walba iyo deegaan walba way ka jirtaa arrintani. Maanta information la'aan inama hayso walaal. We have so much information. Information is available everywhere. So sama maanta aqoontu waa bilaash, internetku waa bilaash, wax walba waa bilaash. Soo sama laakiin maxaynaan hayn oo inaga dhiman? Maxaynaan hayn oo inaga dhiman? No, aqoonta isticmaalkeygii oo noqonaysa akhlaaqdii. Soo sama informationkan ina badankiisa fasid buu inagu noqday. Dadku waxay informed ku yihiin qadiyado waaweyn oo adduunka ka jira. Waddan hebel yaa madaxweyne ka ah, maaragtay, yaa isku haya xaggaa iyo xaggaa, maaragtay, maxaa halkaas updated weeyaan marka newska caadiga iyo world affairska la eego. But sadly informationka wax taraya, informationka wax taraya ee truly valuable-ka ah, ee qofka nolol course of lifekiisa bedeli kara, ee wax tari kara, ee dhaqaale u samayn kara, ee u samayn kara xirfad, ee fursad u furi kara, ee albaab cusub u furi kara, ee noloshiisa bedeli kara, ee caafimaadkiisa bedeli kara, it's very limited. It's very limited because waxaan ku xidhannahay internetka. Nolosheena badankeegu waa entertainment. Badanka nolosheena waa iska entertainment, movie, information, xaggan maxayba la ciyaaray hebel. Waxaa nolosheena badankeega kuma qaadanayo education. It's information, entertainment, not education. Educationkii baaban haynaa baan leeyahay, anu waan aaminsanahay wax badan oo macluumaadaan haynaa. Way iska jirtaa dhegweynimo meelo badan inaga haysataa, it is, way jirtaa, laakiin aqoontii waxay la'dahay akhlaaqdii hagi lahayd. Walaa majaal kastoo nolosheenna waxa ka dhex baxday valuegii iyo akhlaaqdii. Haddii aan inta hore ee nolosheenna ama aragtay isku dayno inaan fudaydino oo caadi ka dhigno oo aan si yaroo caadi u noolaano, waa caadi. Xisaabta xagga dambaad ka bixinaysaa, hadhow adoo 60 jir unbaad kaariyoono wadan. I appreciate people who are doing this job. Waxaa jiray NASA. NASA waad garanaysiin soo maaha? Dadka horta meesha xaaqu ahaa, dadka meesha horteeda xaaqu ahaa. Wuxuu yidhi, waxa lagu yidhi, shaqadaada ka war. U fiirsan ninkaasi shaqadiisa siduu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, eeg hadda waan kuugu celinayaa, ninkaasi qabka iyo kartida ku jirta iyo siduu wuxuu ka aaminsan yahay shaqadu qabanaya. Wuxuu yidhi, anigu waxaan qayb ka ahay mashruuc dayaxa dushiisa lagu tegayo. Hadda ninkaasi waa nin xaadha NASA horteedu xaadha. Muxuu aaminsan yahay? Waxaan qayb ka ahay mashruuc xagga sare ah, mashruuc dayaxa lagu tegayo ayaan qayb ka ahay buu aaminsan yahay. Adigoo dhakhtara ama maaragta laga yaabo inaad shaqo yaroo fiican iska haysata, haddii lagu weydiiyo Shaqo yaroo xun baan meelahan ka hayaayo, qorshiya dee ciyaalkaan ku karsadaayo. Adaaba la degay shaqadii intayna iyadu kula degin, because you don't honor you don't honor. Adigu ma sharfaysid shaqada. It's how you look at your job, it's how you look at your life. Marmarka qaar qaabkaad isku aragteed isku cabirayso ayaaba waxa dhan ee laga sheekeynaya ay tahay. Boorama markii aan wax ka bilaabay, macad baan ka furay. Waxaan islahaa, nin sidaan u fikirayno wax badan baa ka khaldane, arrintaa in la address gareeyo ayay u baahan tahay. Macadkii baa controversial noqday. Macadka waxaan dadka ku bari jiray sida wax loo noqdo. Oo maxaa la noqonayaa? Naftaadaad noqonaysaa. Tii aan ka sheekeynaya hadda, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا. Waxaan aaminsanaa markaa, from xitaa berigaa waxaan aaminsanaa, what's inside is more important than what's outside. Gudahay baashu ka soo bilaabmaysa. Haani xaggay ka tolantaa? Gudaha. Sidaa macayn. Haani xaggay ka tolantaa? Maxay wuxuu ka soo bilaabmayaan? Macadkii baan furay, controversial buu noqday. Culturekeenu waa culture cajiiba. Qofku wuxuuna hayn ceeb baa laga dhigaa. Waxaa lagu odhani qof baa dhegta laga yaaba inay cillad ka yar jirto, dhegloo. Qof baa farta laga yaaba inay wax ka soo gaadhay, farloo, dhegjar, Cabdi Bidaar, Cabdi Indho. I mean, wixii naga dhiman baa laysku caayaa. Maxay abuurtay marka arrintaas? Waxay abuurtay xaalad qofku wuxuuna haysan uu inferior ku dareemo. Qofku wuxuuna haysan inay identitygiisa uu ka dhowro oo uu isku ekaysiiyo qof wax walba haysta. Sida ma de ma haysano wax kasta, maan haysanaa. Anu ciyaalnimo waalan baa soo maray. Waxyaabaha ay xoreeyeen waxaa kow ka ahaa inaan jeclaaday the chaotic childhood I have, because haddaan nici lahaa ma bedeli kareen, because waan jeclaaday, waxaan ka dhigtay badge of honor. Askartu markay dagaal ka soo noqdaan maxaa loogu xidhaa xaggan? Dee waa traumadii iyo xabadihii iyo jugtii iyo waalidii ay soo mareen ayaa lagu abaalmarinayaa, because waxaa taasaa loo ekaysiinayaa honor, soo maa sharaf. I believed wax kastoo iyo ciyaalnimadii aan soo waayay oo iga dhinaa inay yihiin sharaf ii dhinayd. Wax iga dhiman maahayn, sharaf ii dhinayd. Then maxadkaasaan bilaabay. Waxaan idhi, niyow, war wax badan baa inaga khaldane, bal horta dib aan isugu noqono. Dhallinyaradaan la hadli jiray, waxaan kala hadli jiray the experience we have, the difficult life where challenges-kana haysta, mushkiladahana haysta, ciyaalnimadan lanaga xaday. Controversial bay noqotay. Meel kaste waa lagaga hadlay. War ninkani waxaan uu wado ma xadiisayo, ma gabyayo, ma heesayo, haddana wax buu sheegaya. Waar ninkan yaa naga qabtay? Wallahi waan xasuustaa, masaajidadaa layga sheegay. It's a little traumatizing marka adigoo yaroo koraya oo maaragtay iska tabar yar, marka adigoo yaroo korayo iska tabar yaroo waxaad haysaaba ay wax macnole aanay ahayn. All you have is niyad fiican. Eegata, wax kale ma haysid mogta. Waxa ugu weynaad haysaa waa niyad fiican. But guess what? Niyadda fiican mayna ahayn wixii ugu weynaan ka sheekeynayna. If you have that, nothing matters. If you don't have, everything else doesn't matter. So saa mahayn? I had that one. Wallahi wax kale maan hayn. All I had is a golden mind, golden heart, qalbi yaroo dahabiya oo mayal adag oo isma dhiibe ah oo isku kalsoon oo gidaarada jiidha oo qofka ugu adagee laga boqo hortago yidhaahda "You are wrong" baa igu jiray, and that's what saved me. Then maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacay,